Mu'asasada Alkaram ee faafinta dacwadda Islaamka ayaa magaalada Burco xaflad ballaaran ugu qabatay xidhitaanka dowladiineed ay mu'asasadaasi u samaysay arday da'yar ah, taasoo lagu xifdisiinayay axaadiista iyo culuum diini ah. Dowladiineedkan ay qabatay mu'asasada Alkaram ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda Telesom iyo weliba mu'asasadaasi Alkaram. Munaasabadaasi oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Alkaram, Sharmaake Aw Muuse Xasan, iyo Sheekh Cali Mahdi oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ka soo qayb gashay xafladan aynu ku dhiirigelinayno ardayda la baray culuumta sharciga ah iyo culimada ka soo qayb gashay xafladda. Ardaydu waxay ahaayeen 40 arday bay ahaayeen loo qabtay dowladda. 15-kii bishii Ramadaan bay dowladdu bilaabantay, waxaanay soo khatimantay maanta, Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa. Ardaydana aragtaan ee da'da yar leh oo muddo kooban la xifdisiiyey duruus iyo culuum sharci ah oo ka kooban caqiido iyo axaadiis iyo fiqhi iyo siira nabawiya. Lidaalika haddii ubadka laga shaqeeyo oo culuumta noocana la cabsiiyo oo la sharaabiyo, waxaynaan malaysan karin baa ka soo bixi doona. Waxaa iyana mahad mudan culimadii iyo macallimiintii ka qayb qaatay dhigista iyo soo saarista ardaydan. Barnaamijkani wuxuu marayaa sanadkii lixaad ee uu qabsoomo. Intaaba waxaa waday shirkadda Telesom. Laba dhinac baa iska kaashada: Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya oo fulisa barnaamijka iyo shirkadda oo hantida ku deeqda si da'yartaa a aragtaan culuumta sharciga ah loo qaybsiiyo. Marka shirkaddu waxay mudan tahay mahadnaq.
Mu'asasada Karam oo runtii ah mu'asasad waxa quray u taagan tahay ay tahay inay khayrka iyo dacwadda ka shaqayso, waana mu'asasad runtii aada u ballaadhan oo u baahan in la isgarab taago had iyo jeeraaleba, oo cid kastaaba oo danaynaysa in dadku ay islaaxaan inay isgarab taagaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qalbigu waa weel, weelna waxa lagu shubto unbaa markaa uu hayaa. Waa tijaabo barnaamijkan aynu samaynay sanadkii lixaad galay, oo ah ilmo da'yar in qalbigiisa wax lagu shubo, waxa lagu shubana uu hayo. Marka waxaan lahaa waxa khayrka iyo wanaaggale aynu ku shubno weelka. Waa weel nadiifa, waa weel culan, waa weel cidaadan, waa weel waxa lagu shubo dhitayn karaa. Yaani ina ka xumaanin waalidow, ee khayrka aynu ku shubno quluubta carruurta yaryar, insha Allahu tacaala.
Dhinacoodana ardaydii baratay axaadiista iyo culuumta diiniga ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmiga ay barteen. Culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa mu'asasada Alkaram ku ammaanay doorka ay kaga jirto faafinta dacwadda Islaamka.
Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa, khayr Allah idin siiyo, wajazaakum Allahu khayran, caruurta ha lagu ilaaliyo waxaas insha Allahu tacaala la baray. Mahadnaqa hadday tahay shirkadda Telesom iyo haddii ay tahay mu'asasada Karam iyo hadday tahay marti sharafta oo ay culimmadu ugu mudan yihiin oo waalidku ka mid yihiin, hadday tahay macallimiintii ardayda dadaalkaa gelisay iyo hadday yihiin ardayda laftoodaba, waa u mahadnaqayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan inooga baryaa dhammaanteen in dembigeenna iyo dembigii waalidkeennaba Ilaahay uu dhaafo.
Farxad iyo rayrayb bay inoo tahay dhammaanteed, culimmada, dhallinyarada iyo hooyooyinka inteynaba farxad iyo rayrayn bay inoo tahay. Waa nimco Ilaahay inoo soo kordhiyo aynu ku shukri naqno. Culimmada iyo macallimiintana jasaakallaahu khayr. Iyadana shirkadda Telesom waan salaam.
Mu'asasada Karam oo iyadana dadaashay oo iyadana dowrkeeda dacwada kaalin weyn kaga jirta, iyagana waxaan leeyahay ragga hogaaminaya, waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Ilaahayna juhdigooda ha barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkooda Ilaahay inaanu ka rajaynayna inaanu ka khasaarayn. Dhalinyarada dalaadaysa oo iyaguna wax baranaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana inuu waafajiyo sida xaqa uu waafajiyo oo diintana uu u fududeeyo. Waalidiintana Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwa ubadkooda ku dadaala ay noqdaan, maxaan idhaahdayey, siday maaragtay masalan uu maxaan idhaahday noqdaan uga mid noqdo qolo qof waliba wiilkeeda, gabadh waliba jiilka Ilaahay ku bedelaayo. Ilaahay ummadan aada hoos ugu dhacday oo diinteedii iyo akhlaaqdeediiba ay hoos u dhacday, jiil baa Ilaahay ku bedeli doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad hadduu khayr la doono.
Jiil wanaagsan, allod wanaagsan ayaa Ilaahay u soo saaraa. Marka waxaynu doonaynaa jiil wanaagsan oo caqliga ka dhisan, cibaadada ka dhigsan, cilmiga ka dhigsan, akhlaaqda ka dhisan.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarina iyo shahaadooyinba la guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaadatay barashada casharada diiniga iyo weliba macallimiintii wax soo bartay ardaydaasi. Mu'asasada Alkaram ee faafinta dacwadda Islaamka ayaa sanadihii u dambeysayba waxay magaalada Burco ka waday dowlad diimeedyo noocan oo kale ah, taasi oo arday daayar ah lagu xifdisiinayo axaadiista iyo culuum diini ah. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.